Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo isku raacay qorshe culus oo dhabarjab ku ah dowladda Madaxweyne Xasan, Itoobiya sirdoonkeeda oo kala furaya Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka. Lafta Gareen ma ka faa'iideysan doonaa inta aanay bixin ciidanka Itoobiya si uu kursiga ugu soo laabto? Falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa, balse marka hore sii sheergaree muuqaalkan oo meel dheer gaarsiiye, kuna soo biir boggeennan si aad ula socoto xogaha iyo muuqaalada halkan aynu ku baahino. Haddii aan ku horeyno, xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaa mar kale sii cakirmaya, waxaana muuqanaya in mar kale ay sii kala tegayaan Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada koonfurta ku yaala, si gaara Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Axmed Oobi iyo Lafta Gareen waxa ay markan isku raaceen qorshe culus oo dhabarjab ku ah Madaxweyne Xasan iyo qorshihiisii ahaa in gebi ahaan dalka laga saaro ciidamada Itoobiyaanka kadib dhammaadka sanadkan 2024. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa muujiyey in aysan la dhacsanayn in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka sanadkan 2024. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya filayso in dhammaan ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka sanadkan marka uu dhammaado howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika. Xuseen Sheekh oo ka hadlayey X Space ayaa ay leedahay idaacadda warbaahinta mid ka mid a Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay jiri doonaan ciidamo ka socda wadamada kale ee ka tirsan ATMIS ee sii joogaya Soomaaliya, qeybna ka noqonaya howlgalka bedelaya ATMIS oo aan weli magac loo bixin, balse la filayo in ay xilka la wareegaan laga bilaabo Janaayo 2025. Hase yeeshee, fikrado taasi ka duwan waxaa bixiyey mas-uuliyiin ka tirsan labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo deegaanadoodu ay ka howlgalaan ciidamada Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa VOA-da u sheegay in arrintaasi tahay xaalad adag. Waxa uu yidhi, waxa keliya oo ka faa'iidaya waa khawaariijta, mana ahan arrin la isku raaci karo dadka waxwada leh, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan oo arrintan si weyn uga hor yimid. Sidoo kale, wasiirka amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabduqaadir Maxamed ayaa isna VOA-da u sheegay in haddii ay ciidamo ajanabi ahi ay joogayaan Soomaaliya inay jecel yihiin kuna faraxsan yihiin joogitaanka ciidamada Itoobiya, taasoo uu sheegay inay tahay arrin u wanaagsan amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii hadal hadda dalka ciidankaasi laga wada saarayana, waxay u baahan tahay in laga tashto oo cidda keliya aysan go-aan ka gaarin. Koonfur Galbeedna way ku faraxsan tahay in Itoobiya ay sii joogto dalka, ayuu yidhi wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Oobiye Lafta Gareen waxay u muuqdaan inay isku raaceen qorshihii majaxaabin lahaa damaca madaxweynaha uu ku doonayo in uu boobo doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana hadda labada maamul ay ku heshiiyeen in ay sii joogaan deegaanadooda ciidamada Itoobiyaanka ah. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan sirdoonka dalka Itoobiya oo soo gaaray dalka ayaa waxa ay bilaabeen kala furidda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, si gaara kuwa koonfureed, taasoo mar kale Itoobiya ay bilowday dabinadii lagu yiqiinay ee iskoorkeenka madaxda Soomaaliyeed iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Saraakiisha sirdoonka ah ayaa Kismaayo iyo Baydhabo kula kulmay Lafta Gareen iyo Madoobe, waxayna si isku mid a ugu sheegeen in aysan aqbalaynin ka bixitaanka Soomaaliya, sidaa darteedna ay ka hor yimaadaan qorashaha Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Axmedoobe oo ka warwareegaya arrintan ayaa ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenkiisii ka hadalsiiyey, halka Lafta Gareenna barbilow go-aanka dowladda uuba ka soo horjeestay, si cadna uu sheegay in Soomaaliya meelna aysan uga baxaynin oo ay sii joogi doonaan dalkan, taas oo mar kale muujinayso in sirdoonka dalka Itoobiya ay wadaan shaqo adag iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Lafta Gareen ma ka faa'iideysan doonaa inta aanay bixin ciidanka Itoobiya si uu mar kale kursiga Koonfur Galbeed ugu soo laabto? Waa su-aal isweydiinayaan inta badan dadka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in ciidanka Itoobiya ay ka baxayaan guud ahaan dalka dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan. Ciidanka Itoobiya ayaa meelo badan dalka ka jooga, waxaase ugu muhiimsan magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhaba. Koonfur Galbeed ayaa sanadihii dambe oo dhan ku tiirsanayd ciidanka Itoobiya. Waxaa aad isku dhex galay Cabdicasiis Laftagareen iyo saraakiisha ciidanka Itoobiya.
Waxay kooxda Laftagareen dhowr jeer soo dusiyeen inuu ka fakerayo, isagoo ku xisaabtamaya ciidamada Itoobiya, inuu qabsado doorasho gaaban oo uu mar kale ku soo laabanayo xukunka Baydhaba. Haddii ay ciidanka Itoobiyaanka ka baxaan magaalada Baydhaba, Laftagareen ma haysan karo xukunka inta aanba la gaarin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kursiga ka fadhin karin ama uu kursigan ka haysan karin siyaasiyiin deegaankiisa, maadaama uu muddoxileedkii ka dhammaaday, iyo qaar ka mid a beelaha deegaanka oo si weyn u diidan xukunka madaxweyne Laftagareen. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed ayaa lagu duray hadalka Xuseen Macalin ee ah in ay ciidanka Itoobiya ka baxayaan dalka dhammaadka sanadkan 2024. Waxaa kale oo xildhibaano heer federaal ah oo laga soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya ay baraha bulshada ku faafinayaan diidmada ay ka qabaan arrintan, waxaana hadaladooda laga dhadhansan karay sida uu Laftagareen u diidan yahay qorshahan. Xubno siyaasiyiin ah oo la hadlay Laftagareen saacado kadib markii dowladda dhexe ay shaacisay go'aankan waxay sheegeen inuu si weyn u diidan yahay qorshahan dalka looga saarayo gebi ahaan ciidanka Itoobiya. Laakiin marka waaqiciga dhabta ah loo soo laabto, Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad sharci ah oo caalamka aqoonsan yahay. Haddii ay mowqifkeeda ku adkaysatana, waa qasab inay Itoobiyaan ka baxaan Soomaaliya, oo maahan go'aan ay burin karaan maamul goboleedyo ama shakhsiyaad ka shaqeeya siyaasadda Soomaaliya. Haddaba, maadaama aan go'aankan diidmo gaara lagu baajin karin, bisha Diseembar aanay dhoweyn, Laftagareen ma ka faa'iidaysan doonaa inta Itoobiyaanka ay joogaan oo ma isku caano shubi doonaa ayaa ah su-aasha ugu badan oo isweydiinayaan dadka ku lugta leh siyaasadda Soomaaliya, taasoo jawaabteeda la arki doono tallaabooyinka uu qaado Laftagareen bilaha iyo maamaha soo aadan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya kuma farxin diidmada aan qarsoonayn ee kooxda Laftagareen ka muujisay bixitaanka ciidamada Itoobiya, waxayna u badan tahay inuu halkan ka curan doono khilaaf cusub oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Laftagareen. Haddii ay ciidanka Itoobiya ka baxaan ama ay baxaan Laftagareen oo aan mudaxileed haysan, waa iska caddahay in ay wax walba jihada kale aadi doonaan. Waxaana kooxaha ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ay leeyihiin fursadda Laftagareen hadda waa soo kooban tahay oo waa in doorasho isku caanashubo uu samaysto ama kursiga uu banneeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shantii bilood ee lasoo dhaafay wakhti badan ku bixiyey inuu Itoobiyaanka uga soo adkaado fagaarayaasha caalamka, laakiin hadda waxaa muuqata in gudaha dalkiisa la isku haysto oo ay jiraan dhinacyo Itoobiyaanka ku aragti ah oo rabaa in dalkan ay sii joogaan, meelna aysan uga bixin gudaha dalkan Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.